بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا nicma kala duwana Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey ee nicmatulislaami waliimaan ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inagu siiyey caafimaad halkan aynu ku nimaadno, caafimaad waxyaalo fara badan oo nicamka markaa inagu xeerana aynu markaas uga faa'iidaysanno. Walaalayaal, mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxay ogtihiin qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamir fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, waxyaalo fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga reebay. Waxyaalaha layna faray iyo waxyaalaha laynaga reebay waxaa qofku marka uu kaga baxayaa aqoon inuu u yeesho wixii Ilaahay xarimay si uga fogaado, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyena si ula yimaado. Labadaba waxay u baahantahay markaa aqoon. Walidaalika yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku haynaa axaadiidiisii iyo aayado fara badan oo Qur-aanka kariimkaa ka midaba ahmiyadda aqoontu ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay inaanay sinnayn oo aanay gudboonayn kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta uu siiyey ee aqoonta garanaaya iyo kuwa aan garanayn, aan masaysnayn oo aanay sinayn baa Ilaahay inoo sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku sheegay cidda Ilaahay ka cabsatay si runa uga baqataa inay tahay ciddii markaa aqoonta xambaartay, oo Allah wuxuuhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu faray inuu Ilaahay weydiisto nebigu markaa cilmi siyaado ah, oo waqul rabbi zidnii cilma ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku yidhi. Waxaynu ognay nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta markaa ka soo aroortay ee ku saabsan cilmiga iyo fadligiisu runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaana axaadiidtaa ka mid ah xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wa inama alcilmu bitacallum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka Ilaahay khayr la doono waxaa Allaahu fahansiiya markaa diinta, aqoontuna waa barasho. Xadiidka markaa khayran Ilaahay nebigu halkaa uu ku sheegay man yurid illaahu bihi khayran, khayrkaas wuxuu noqonayaa markaa khayr adduunyo iyo khayr aakhira markaa labadaba. Sida oo kale waxaa ku sugan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara uu sheegay Qur-aanka barashadiisa, oo rasuulku wuxu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa nebigu ammaanay Qur-aanka barashadiisa iyo Qur-aanka baristiisa markaa labadaba. Sida oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka toobiye qaada cilmiga markaa waxa weeyaan uu ku dalbaayo Ilaahay inuu u fududaynaayo dariiqa markaa jannada loo maray in Ilaahay u sahlayo. Waayo aqoontu waa xalaasha iyo xaaraantu qofku ku kala baranayaa, wixii Ilaahay ku waajibiyey ayuu ku baranayaa. Axkaamtii markaa salaada iyo axkaamtii soomka iyo axkaamtii shareecada, waxyaalaha camaliga ah ayaa qofku markaa aqoon u yeelanaya. Sidaa daraaddeed ba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka markaa watoobiye mara cilmi uu ku dalbaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyey u yasiraa waddada jannada loo maraa, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa mudan qofka muslimkii inuu shareecadiisa u yeesho markaa aqoon, weliba aqoon fara badan markaas u yeesho. Aqoontaasi hadba qofku camalfalkeeda siduu ula yimaado ayaa aqoontaasi markaas ay anfacaysaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ka soo arooray waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku Ilaahay weydiisan jiray cilmi naafica, cilmi waxtar leh oo qofka markaa anfaca, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka baryi jiray. Marka waxaa mudan, baaraka allahu fiikum, qof kastoo inaga midi siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caabudo calaa basiira inuu aqoontiisa marka uu kordhiyo oo aqoontiisa marka uu kobciyo. Waayo waqtigaynu ku jirnaa runtii waqti fitnantuna ay badan tahay, khayrka laftiisuna markaa khayr badan ay jiro uu jiro weeyaan. Marka fitnanta badan de waynu arkaynaa oo aad bay u badan tahay. Fitna khayrarka jirana waxaa ka mid ah maanta inay qofkii u sahlantahay inuu axkaamtii shareecada isagoo gurigiisa joogo marka uu aqoon u yeesho oo markaa shareecada wax ka barto. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaan isugu naseexaynaynaa kow in shareecadii barasho aynu u yeelanno, cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala aynu caabudaynay aqoon iyo barasho fiican markaa loo yeesho, iyo sidoo kale shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey in inta daaqadeenna iyo awooddeennu ay tahay Aynu markaa camal u rogno oo camal markaa loo bedelo,